Inaadeer, ninkii markii aad dhooqaysatay, intee nin saf kuu soo gashay, intee nin kuusoo hanjabay Jarmali kula joogaa? Inaadeer, ma laga sheekeeyey taas? Marka annaga nala soo caynayey oo ninka ugu caansan Samaroon intuu qolka naga soo furtay uu dhahayay "Siigo Sundus, siigo codkeedaan idiin hayaa, Soomaaliya soo yaaca," uu labada saacadood halkaa igu socday. Samaroon ma daawanayn miyaa? Samaroon ma daawanayn? Maysan u jeedin TikTok? Macnaha hal dhinac miyaa laga daawadaa? Ma dhinaca Daaroodka keliya laga daawadaa? Yaa dhinaca Daarood keliya miyaa laga daawadaa? Nimankii caytamayey oo anaga qolalka bakhaarka leeg naga soo furanayey, maxaan ku dhahayay, falanqada iyo cayda halkaa waday, niman Samaroona bay ahaayeen. Cid ka jawaabtana, adeer, ma jirto. Annagoo dumaraa u jawaabi noqon lasoo furanaynay, hal ninoo kasoo jawaabo Daaroodana ma jira. Adeer, meeshan in adeer dadka caaya, nimanka gabdhaha caaya, nimanka gabdhaha usoo jawaaba, Samaroona waa ininka idinkaana bilaabay. Kow, qodobka labaad aan ku darsanaya waxay tahay, si kastoo anagu naagaha diradan isku hayno, kuma dhiirna inaan raggooda u gudubno, ma fahmaysaa? Oo aanu ragga meega kula qaadano oon cayno, laakiin waa ka jawaabnaa markii nin in adeerkayaa lasoo qaato oo tunka lagu soo dhego oo wuxuusan ahayn laga sheego. Adeer, raggiina u dhimanayaa, ma fahmaysaa? Aniga shalay kaa waa caaye, anigay soo caynayey, laakiin maxaa u dhintay? Wuxuu u dhintay Kabtan Ayuub. Naagtii Kabtan Ayuub dhalfadiisa lahayd, dhalfadiisaan hayaa, Snap baa idinkugu soo dirayaa, Soomaaliya soo carara, Snapkayga xidigta wan baa iigu qoran, Jarmalka wan baa iigu qoran, haa waa wareey. Halkaa qaybinaysay, maxaan ku dhahayay, faafinaysay ceebaha iyo waxaa jirin ayada bay ahayd, ma fahmaysaa? Adeer macaana, anaguna waxaanu niri biriq nin dhalfadiis baa ka sheekeynaysaa, biriq baa kuu jooga TikTok. Adeer, saansaan ku saxan saxan ku gudbay taasina ahayd, ma fahmaysaan? Adeer, meeshaan waa lays ogyey ciddii shalay way xeerinaysay, ciddii shalay, maxaan ku dhahaye, Samaroon u turaysay, ciddii shalayna caytamayn, ciddii shalay wax badan xeerinaysay Dhulbahantay ahay, khaasatan Dhulbahantay ahaayeen. Dadku isma saarna, ma garanaysaa? Anigu meeshay ka xiraan baaban ka xirayay, ma garanaysaa? Anigu markaan runta ka hadlo, Samaroon waa caayay oo si xun baan weliba u caayay. Anigu, adeer, reerkayga markii lagu soo gardaroodo waxba ma xeeriyo, laakiin Buuhoodlay, walaahi oo bilaa otolay, maanta khalad aa leedahay oo la oranayo Buuhoodlaa meyti cayday, Buuhoodlaa cuqaal cayday, Buuhoodlaa Samaroon kusoo xadgudubtay, inaadeer macaanta ma jirto, ma garanaysaa? Laakiin naagta markii reerka la taabtay, Daarood la taabto, Dhulbaanta la taabto, Majeerteen ayihaan kasta oo Daarooda markii la taabtay, naagta ruqaansatay oo Samaroon iyo Dirba dhulka ka taagtay, wallaahi aniga bay ahayd. Inaadeer, la isma xaqire, ma garanaysaa? Laakiin maanta gardaraa lagugu haystaa inaad ruqaansatid oo inaadeer meeshii naagta ka xirtay ka xirtid oo la wado ooyana. Anigu, inaadeer, waan ku faraxsanay, waayo inaad wax dili kartid baa dadka tustay, inaad, maxaan ku dhahay, meesha qofku uu istaagay aad la istaagtid baa tustay, inaadeer. Laakiin shalay naag wax badan xeerinaysa baad ahayd, ma fahmaysaa? Adeer, hadday maanta gabadhiini noqotay oo shalay aysa gabadhiini ahayn, waxaad shalay safka maanta aad usoo wada gasheen, naagtaani reeray u niikinaysaa, afar qof oo ayada reerkeedaabaa la socdaa. Samaronow, hal mid baan idiin sheegayaa: haddii aad doonaysaan in la kala badbaado, waa inaad eygiina ceshataan. Waysan ahayn soo maahan? Waxba lama sameyna, si fiican baa loo ruqaansanayaa. Okay, dhaartaa soo hartay. Dhaartu, adeer, nin nin ka weyn ma jiro, ma fahanteen? Ama Sundus ha la dhaho xilligay dhashaanu sugaynaa, ama Buuhoodle ha la dhaho guryaha lagu gargaraacayaa, ama naag kastoo caanoo Daarooda ha lagu soo dhego. Nihow, nin nin ka awood weyn ma jiro. Fartaad doontaan baad qoraysaan, waxaad haysaan baad la shir imaanaysaan. No more calaacal. Naaga Faransiiskan joognaayo dhaaranaya baan arkayay. Niyow, aniga meel allaale meeshan joogaad igu imaanaysaan, si toosaan idu soo bareereysaan. Niyow, dhaqdhaq anigu ma qoro ballan iyo ballanso iyo cadad lagaa daba keeno iyo booliska hadhow lala taga iyo no more. Naagta wax isku haysaa oo anigay taqaanaa oo gurigayga garanaysaa. Adeeri macaanay, toos intay igu soo barartay iskeensi igu dheh, bal inaad caana iga dhintid. Anigu ma bootay, meelahana kama jiqjiqdhoo. Buuhood loo soo hartay, afkeeday la joogtaa, isku wadan ma joogno, Jarmali bay joogtaa, ana Faransiiskan joogaa. Haddaad isleedihiin hooda madax bula shalay la jeestaynayay iyo xidigtii shaarbaha dhulka loogu xiiqay ayaa labadaa loogu soo aarayaa, niyow, geedka gaartaan mira kasoo goosta. No more calaacal, niyow, ma fahmaysaan? Gardarada cadaanka ee dadka aad kusoo doonanaysaan iyo horgalnimadana kala taga. Anigu horgelkayga waa dilnaa, Samaroonow.
Horgalkayaga anagu waa dilnaa ama waa dayrinaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku horgalkiina maanta waxaad noo cadayseen inaad daaha dabadiisa ku jirteen. Xaarkuna marka cuqaasha iyo meytida iyo dadka ku socotay Dhulbahantoo aan weligii dhulna idinla degin, deegaanna idinla degin, iyo Daaroodo weligin aan qodax idinku fiiqin, yaa in halkaa loo soo adeegsado ay halkaa ka caydo cuqaashii, waxgaradkiisimid iyo fanaaniinta, inaad ku taageersanaydeen baadna tusteen, inaad daaha dabadiisa ku jirteen baadna tusteen, rag iyo dumarba. Suminaan garan yaa shalay Buuhoodle waxaanu ku khasabnay inay raaligelin bixiso ereyga yaraa ka dhacay. Maxaa laysu baacsanayaa? Yaa 30-ka bishaa laysku wada khaldamaa. Ma ereygii Buuhoodle tiri baa laga gami ilaayahay, mise sheekadana waa sheeko kale? Dee ma fahansanine idinkaa reer Waqooyi, Isaaq iyo Samarono, idinkaa isfahansane, soo wada baxa dee. Annaga afar wiiloo mudaharaad wado calanka Somaliland kasoo horkajada waxba ka qori mayno, laakiin Dir Waqooyi weligood bay wada socdeen, weligood bay wada socdeen, weligood gowracayay. Afar wiiloo mudaharaadayso ku haysa calanka Somaliland, anagu Awdal State baa nala dhahaa, annaga Samaroon baa nala dhahaa, annagu waxaan ku wuri halkaasaan samaysanaynaa calan, anagu state baan nahay, anagu calanka Somaliland iyo Muuse ma naqaan. Adeer, afar wiiloo mudaharaada iyo afar gabdhoodoo mudaharaadayaan idiin arkaa. Waa markii daynan isceshanayn, laakiin markii la isceshanayo qadiyadaada iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaaga intaba waa kugu respect garaynaya, waana kugu xushmaynaya aada iyo aad. Hadalka laysma saarnaado, adeer macaani, ha laysqabsado. Maanta Buuhoodle hadday khaldan tahay, naagta madaxa kaga istaagi karta waa aniga niyow haye oo oran karta Buuhoodle halkaa ka bax, tan iyo oran karta waa iyada halkaa ka bax ee oran karta gar iyo gardaraba niyow. Dadku haddaysan isqabsan in adeer yaa meelo xunxun bay sheekadu gaaraysaa. Dad loo hanjabana ma niine. Ninbaa wuxuu yidhi, maaniga ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaaye. Intaanu afka ka hadalno laba jabaarkeed ayaanu gacanta ka hadalnaa niyow, ma fahantay? Mida kale, markii la dhaaranayo oo laleeyahay Sundusey inan bay dhashay, haa way dhashay, haddaan weeraraynaa markaad leedihiin, adeerima caane, run baan idiin sheegay. Anigu ma Booramaan joogaa mise Berberaan joogaa mise Hargeysaan joogaa? Halkaan joogaa? Faransiis baan joogaa, liberté baan ku noolaa niyow, yaa égalité, waddan freeyaan joogaa aan cid igala jirin, soo ma ogid yaa adeer? Oo waxaan ku uri shuruucda baan ku uri qofkii sidaa u dhaafa hoog in lagaga siinayo. Ibalansa markaan ku ballansanayo, ma hooyadii baad iga iibsatay? Kaala adigu sanka inta iga qoryeysid ina keen, halkaasaan joogaa, iga yeersii. No, wallahi inaad cod iga daba keenayn baan ku uri. Meeshaan kugu arkan hoogay baan kaaga siinaya dada soo weerartid. Run baa idiin sheegaya. Naabuhooday, keep going baan ku leeyahay, hore u soco. Halyeeyad baa tahay in adeer naag waxeerinaysay inaad tahay. Halka maro aad hadashay ayaa saa loo soo habqamay, ayaa saa rag iyo dumarba loo soo ooyey. Halka maro aad hadashay ilaa fanaaniintii baa soo ooyey. In libin baad halkaa la jiiftaa, inaad libintaada ku naalood. Naag kuusoo dhawaan kartay, naag kula hadli kartana ma jirto. Afarta habar dibir ayaa lagaa joogaa oo lagaa waardiyeysanayaa. Afka Daarood Ismaaciil baad ku hadashaa, Daaroodoo Ismaaciil oo dhan ayaad hoggaan u tahay oo adiga kugu dabafayshanniyow oo hadalkaaga iyo codkaaga maqlaya iyo meeshaad wax dhigtid. Maxaa qaldan de? Waan salaamaya. Buuhoodlaa Samaroon kusoo xadgudubtay inaadeer macaanta ma jirto, ma garanaysaa? Laakiin naagta markii reerka la taabtay, Daarood la taabto, Dhulbaanta la taabto, Majeerteen ayihaan kasta oo Daarooda markii la taabtay, naagta ruqaansatay oo Samaroon iyo Dirba dhulka ka taagtay, wallaahi aniga bay ahayd in adeer la isma xaqire, ma garanaysaa? Laakiin maanta gardaraa lagugu haystaa inaad ruqaansatid oo inaadeer meeshii naagta ka xirtay ka xirtid oo la wada ooyana. Anigu inaadeer waan ku faraxsanay, waayo inaad wax dili kartid baa dadka tustay, inaad maxaan ku dhahay meesha qofku uu istaagaya aad la istaagtid baa tustay inaadeer. Laakiin shalay naag wax badan xeerinaysa baad ahayd, ma fahmaysaa adeer? Hadday maanta gabadhiini noqotay oo shalay aysa gabadhiini ahayn, waxaad shalay safka maanta aad usoo wada gasheen, naagtaani reeray u niikinaysaa. Afar qof oo ayada reerkeedaabaa la socdaa. Samaronow, hal mid baan idiin sheegayaa: haddii aad doonaysaan in la kala badbaado, waa inaad eygiina ceshataan. Waysan ahayn soo maahan, waxba lama sameyna, si fiican baa loo ruqaansanayaa. Okay, dhaartaa soo hartay. Dhaartu adeer nin nin ka weyn ma jiro, ma fahanteen? Ama Sundus ha la dhaho xilligay dhashaanu sugaynaa, ama Buuhoodle ha la dhaho guryaha lagu gargaraacayaa, ama naag kastoo caanoo Daarooda ha lagu soo dhego. Nihow, nin nin ka awood weyn ma jiro. Fartaad doontaan baad qoraysaan, waxaad haysaan baad la shir imaanaysaan. No more calaacal. Naaga Faransiiskan joognaayo dhaaranaya baan arkayay. Niyow, aniga meel allaale meeshan joogaad igu imaanaysaan, si toosaan idu soo bareereysaan. Niyow, dhaqdhaq anigu ma qoro.
Ballan iyo ballanso iyo cadad lagaa daba keeno iyo booliska hadhow lala taga iyo no more. Naagta wax isku haysaa oo anigay taqaanaa oo gurigayga garanaysaa. Adeeri macaane, toos intay igu soo barartay iskeensi igu dheh, bal inaad caana iga dhintid. Anigu ma bootay meelaha nagama jiqjiqdhoo. Buuhood loo soo hartay, afkeeday la joogtaa. Isku wadan ma joogno, Jarmali bay joogtaa, ana Faransiiskan joogaa. Haddaad isleedihiin Hooda Madax Bule shalay la jeestaynayay iyo xidigtii shaarabaha dhulka loogu xiiqay ayaa labadaa loogu soo aarayaa, niyow geedka gaartaan mira kasoo goosta. No more calaacal niyow, ma fahmaysaan? Gardarada cadaanka ee dadka aad kusoo doonanaysaan iyo horgalnimadana kala taga. Anagu horgalkayga waa dilnaa, Samaroonow, horgalkayaga anagu waa dilnaa ama waa dayrinaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku horgalkiina maanta waxaad noo cadayseen inaad daaha dabadiisa ku jirteen. Xaarkuna marka cuqaasha iyo meytida iyo dadka ku socotay Dhulbahantoo aan weligii dhulna idinla degin, deegaanna idinla degin, iyo Daaroodo weligin aan qodax idinku fiiqin, yaa in halkaa loo soo adeegsado ay halkaa ka caydo cuqaashii, waxgaradkiisimid iyo fanaaniinta, inaad ku taageersanaydeen baadna tusteen, inaad daaha dabadiisa ku jirteen baadna tusteen, rag iyo dumarba. Suminaan garan yaa shalay Buuhoodle waxaanu ku khasabnay inay raaligelin bixiso ereyga yaraa ka dhacay. Maxaa laysu baacsanayaa? Yaa 30-ka bishaa laysku wada khaldamaa. Ma ereygii Buuhoodle tiri baa laga gami ilaayahay, mise sheekadana waa sheeko kale? Dee ma fahansanine idinkaa reer Waqooyi, Isaaq iyo Samarono, idinkaa isfahansane, soo wada baxa dee. Annaga afar wiiloo mudaharaad wado calanka Somaliland kasoo horkajada waxba ka qori mayno, laakiin Dir Waqooyi weligood bay wada socdeen, weligood bay wada socdeen, weligood gowracayay. Afar wiiloo mudaharaadayso ku haysa calanka Somaliland, anagu Awdal State baa nala dhahaa, annaga Samaroon baa nala dhahaa, annagu waxaan ku wuri halkaasaan samaysanayna calan, anagu state baan nahay, anagu calanka Somaliland iyo Muuse ma naqaan. Adeer, afar wiiloo mudaharaada iyo afar gabdhoodoo mudaharaadayaan idiin arkaa. Waa markii daynan isceshanayn, laakiin markii la isceshanayo qadiyadaada iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaaga intaba waa kugu respect garaynaya, waana kugu xushmaynaya aada iyo aad. Hadalka laysma saarnaado, adeer macaani, ha laysqabsado. Maanta Buuhoodle hadday khaldan tahay, naagta madaxa kaga istaagi karta waa aniga niyow haye, oo oran karta Buuhoodle halkaa ka bax, tan iyo oran karta waa iyada halkaa ka bax ee oran karta gar iyo gardaraba niyow. Dadku haddaysan isqabsan in adeer yaa meelo xunxun bay sheekadu gaaraysaa. Dad loo hanjabana ma niini. Ninbaa wuxuu yidhi, maaniga ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaaye. Intaanu afka ka hadalno laba jabaarkeed ayaanu gacanta ka hadalnaa niyow, ma fahantay? Mida kale, markii la dhaaranayo oo laleeyahay Sundusey inan bay dhashay, haa way dhashay, haddaan weeraraynaa markaad leedihiin, adeerima caane, run baan idiin sheegay. Anigu ma Booramaan joogaa mise Berberaan joogaa mise Hargeysaan joogaa? Halkaan joogaa? Faransiis baan joogaa, liberté baan ku noolaa niyow, yaa égalité, waddan freeyaan joogaa aan cid igala jirin, soo ma ogid yaa adeer? Oo waxaan ku uri shuruucda baan ku uri qofkii sidaa u dhaafa hoog in lagaga siinayo. Ibalansa markaan ku ballansanayo, ma hooyadii baad iga iibsatay? Kaala adigu sanka inta iga qoryeysid ina keen, halkaasaan joogaa, iga yeersii. No, wallahi inaad cod iga daba keenayn baan ku uri. Meeshaan kugu arkan hoogay baan kaaga siinaya dada soo weerartid. Run baa idiin sheegaya. Naabuhooday, keep going baan ku leeyahay, hore u soco. Halyeeyad baa tahay in adeer naag way xeerinaysay inaad tahay. Halka maro aad hadashay ayaa saa loo soo habqamay, ayaa saa rag iyo dumarba loo soo ooyey. Halka maro aad hadashay ilaa fanaaniintii baa soo ooyey. In libin baad halkaa la jiiftaa, inaad libintaada ku naalood. Naag kuu soo dhawaan kartay, naag kula hadli kartana ma jirto. Afarta habar dibir ayaa lagaa joogaa oo lagaa waardiyeysanayaa. Afka Daarood Ismaaciil baad ku hadashaa, Daaroodoo Ismaaciil oo dhan ayaad hoggaan u tahay oo adiga kugu dabafayshanniyow, oo hadalkaaga iyo codkaaga maqlaya iyo meeshaad wax dhigtid. Maxaa qaldan de? Waan salaamaya.